Ku dhawaad 3 saacadood oo xiriira ayay dhacaysaa xabadda ka dhacaysa caawa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mana jirto ilaa iyo xilligan wax nabad iyo waanwaan ah oo ka dhex taagan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa waxaa sababay dagaalkan inuu qarxo, iyada oo furintan cusubna ay fureen maamulka Somaliland. Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa cidda xilligan awoodda magaalada gacanta ku haysa iyo sidoo kale gurmadyadii ciidan ee ugu faraha badnaa oo ka tegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo xilligan oo habeenimaha kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo, xilli subaxii laga cabsi qabo in dagaal weyne lagu kala calaf qaado uu ka dhaco gudaha Ceerigaabo. Haddaba si degan u daawada warbixintana, sii sheergalaya muuqaalkan, laygalaya Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad saacad walba ugala socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkeenna. Ku mahadsanidin. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socday dagaal qaraar oo dhinacyadu isku jilba murxeen. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku dhaawacantay weerarkan oo bilowday caaway markii laga soo baxay salaada cisho, iyadoo weerarkan uu ku bilowday kadib markii sirdoonka Somaliland ay soo ogaadeen in xaafado ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka taagan yihiin calaamada SSC, sidoo kalena dadkaasi ay si rasmi ah uga qeyb qaadanayaan ama ugu jiraan maamulka SSC. Guryaha ay soo ogaadeen waxaa ku hardhan calanka Khaatumo State, magaca SSC iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa waxaana loo xaqiijiyey in guryahaasi ay geli waayeen sirdoonka Somaliland, maadaama halkaasi ay joogeen dhalinyaro hubaysan. Saacadihii dambe ee xalay iyo maanta ayaa waxaana loo xaqiijiyey in maamulka Somaliland uu ciidamo fara badan soo geeyay magaalada Ceerigaabo si loo soo qabto dhalinyaradaasi, balse galabtii ayay isku dayeen inay dhalinyaradaasi soo qabtaan. Taasina waxa ay keentay in dhalinyaradu ay dagaalamaan, iyadoo islamarkiiba ay garab ka heleen dadka magaalada Ceerigaabo. Waxaana Somaliland islamarkiiba lagala kacay afaafkii weerarada ay kasoo qaadeen bartamaha magaalada Ceerigaabo, waxaana ciidanka Somaliland ay ku hubeysnaayeen teknikada dagaalka, halka dadka shacabka reer Ceerigaabo ay wateen qoryaha AK-47 ka ah. Dhalinyaradan ayaa waxa ay markaasi si rasmi ah ugu qoreen guud ahaanba calanka SSC xaafadaha hartigu guud ahaanba inta uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo, iyadoo taasi ay keentay in Somaliland gacanteeda si rasmi ah uga baxdo qaybo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay wadahadal la sameeyeen suldaanka Warsangeli, balse waxa uu sheegay suldaanku in dhalinyaradaasi uu la hadli doono, isagoo suldaankuna uusan waxba ka qabanin. Haddaba xaaladda ayaa adkaatay, waxaana loo xaqiijiyey in afar ruux oo dhinacyada dagaalamay ah la kala geeyey cusbitaallo ku yaala qeybta hartiga ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybta Isaaqi ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba colaadan ayaa waxa ay markaasi keenaysaa, sida la hubo, sidoo kalena markaasi ay sii shaqaynaysaa ama ay xaqiijinayaan xogaha aan helayno, in Muuse Biixi markii uu waayey dad usoo gurmada ama markaasi si shacabka reer Ceerigaabo loo kiciyo dhanka Isaaqa uu abaabulay inuu furimaha dagaalka isku badiyo. Maalintii Qorilugud ayuu xabad ka bilaabay, taasoo ay ku jabeen ciidamadiisu, halka caawayna uu xabadda ka bilaabaya magaalada Ceerigaabo. Waxaana Muuse Biixi uu qorsheynaya in shacabka reer Isaaq uu dagaal geliyo, sidoo kalena guri walba uu ololiyo oo ay xabaddu gaarto. Haddaba hartiga ku sugan magaalada Ceerigaabo ama degan ama deegaanka u leh ayaa difaac ku jira, waxaana ay la wareegeen saldhigyadii magaalada, iyadoo qeybta hartiga ee magaaladan uu xilligan ka taagan yahay calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya iyo calanka Maakhir. Waxaana taasi ay keentay in xilligan gacan ku haynta magaalada inteeda badan ay gacanta ku hayaan xooga shacabka magaalada Ceerigaabo. Saacadihii dambe ee galabtay ayaa waxaana loo xaqiijiyey in shacabku si fiican isku abaabuleen, maadaama ay ka war heleen in ciidanka Somaliland xalay magaalada kane ay duulaan qaadi doonaan, sidoo kalena ay qorsheynayaan inay weeraraan qeybo ka mida magaalada, taas oo durbo keentay in shacabkuna inta dhiiradaan ay weerarkan ka jawaabaan, iyagoo dharbaaxa xoogan gaarsiiyey ciidanka Somaliland. Muuqaalo caawa laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay muujinayaan gaari Cabdibila ah oo ay saaran yihiin ciidamada Somaliland oo rasaas ooda looga qaadaya, kaas oo taayir laga banjariyey, sidoo kalena dagaal culus uu qabsanayo oo shacabku ay ku dhex dagaalamayaan, iyadoo loo jeedo gaarigu ay la qabsanayaan dadka deegaanka Ceerigaabo. Waxaana gaarigan uu ku xariran calanka Somaliland ama markaasi calaamada ciidanka Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa in shacabka ay weli iska dhicin lahaayeen ciidanka Somaliland, aysanna wax tabar iyo awooda lahayn. Dadka shacabka ayaa waxay dalbanayeen in gurmad lala soo gaaro, waxaana loo xaqiijiyay in saacadihii ugu dambeeyay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kama baxeen ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo kusii qulqulaya habeennimadan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo xilligan ay ka socdaan weerar ballaaran oo u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi.
Haddaba Ceerigaabo nabad ayay ahayd, nabadu sidee ayay ku dhacday? Waxaa jiray in dagaalo sokeeye ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo bartamihii 90-aadkii, taas oo si fiican la isugu bartay laguna kala calaf qaaday. Magaalada ayaa markaasi waxa ay dadku ku heshiiyeen in qolo walba daanteeda ay joogto, cid cid khasbi kartaana aysan jirin, taasoo markii dambena Somaliland ay isticmaaleen lacaga iyo dhaqaale fara badan, iyagoo oo siiyey salaadiintii iyo cuqaashii beesha Warsangeli ama hartiga halkaasi ku sugan, sidoo kalena ka dalbaday inay la shaqeeyaan, taas oo keentay in magaalada oo kale xirneyd hal maamul laga sameeyo. Marba marka ka dambeysa maamulka Somaliland waa uu kusii fidayay magaalada ilaa guud ahaanba ay gacanta ku haynta magaalada ay gacanta ku xakameeyaan, iyagoo markaasina horgollo dhaqan xumo badan ka qortay dadka Warsangeli iyo hartiga kale ee halkaasi ku sugan. Taasina waxa ay keentay in magaalada ay ku xididaystaan maamulka Somaliland, iyada oo markaasina wixii ka dambeeyey 90-aadkii uusan duulaan dambe dhicin. Shacabka reer Warsangeli ama hartiga halkaasi ku sugan ayaa xilligan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ku jira, iyaga oo wacad ku maray in ay dagaalamayaan, sidoo kalena ay iska celinayaan maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Xogaha iyo macluumaadyada aan helayna ayaa xaqiijinaya in xilligan ciidamadii ugu faraha badnaa ay ka ama baxeen magaalo ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan ereyadaas Baran iyo sidoo oo kale Laasqoray, iyadoo ciidankan la sheegay inuu amray Korneel Fuaad Xanaano oo kasoo jeeday magaalada Ceerigaabo. Korneel Fuaad Xanaano ayaa amar siiyey ciidamadiisa kaydka ah ee ku sugan gobolka Sanaag inay si rasmi ah ugu biiraan dagaalka, taas oo dhanka kale ee wajahada dagaalka u rogi doonta, iyada oo markaasina Somaliland dagaalkan ay ku fashilmayaan, sidoo kalena markaasi lagu jebinayo. Waa sida aan xogaha ku helayno. Waxaa la arkaya askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo qoriga inta ridi waayaan xabadda lugaha isaga dhufanaya, taas oo muujinaysa in dagaalka Ceerigaabo uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena dhinacyadu ay isku hilbadirirayaan, sidoo kalena markaasi oo weerarku sii xoogeysanayo. Gudoomiyaha SSC ay u magacooday gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo tuutaha dagaalka xiran waa ninka sawirkiisu idiin muuqdo, waxaana uu qeyb ka yahay dagaalka, isagoo markaasina abaabulkii ugu dambeeyey ku jira. Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan laga jafo magaalada Ceerigaabo, iyada oo markaasina wararku ay inoo xaqiijinayaan in gurmadyada ciidan ee ka tegaya gobolka Sanaag ay xoojin doonaan dagaalka iyo sidoo kale duulaanka Somaliland ee caawa bilowday ay ku qaaday dhalinyaro ilaalshanaysay guryo ay ku xirneen calanka SSC iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Ceerigaabo waa ay ka duwaneyd magaalooyinka kale ee Somaliland ay gacanta ku haysay, qof walbana fikirkiisa xor ayuu ahaa, balse intii ay curteen dagaaladii gobolka Sool, Somalilandna lagu soo jebiyey gobolka Sool, waxaa ka bilowatay caburin ay isku dayaan maamulka Somaliland inay isaga horkeenaan dadkii nabadda ku wada noolaa, iyaga oo ka dhex shaqaynayay, sidoo kalena markaasi qorsheynayay in dadkaasi aysan marna nabad ku wada noolaan, si Muuse Juudaan uu markaasi u helo garab ciidan iyo sidoo kale gaashaan kale oo uu dabka kusii huriyo. Waxaana uu bulshadii nabadooneed ee magaalada Ceerigaabo uu ka dhex riday colaad, balse colaaddu waxaa xaqiiqo ah in dadka xilligan abaabulaya ayagu ugu orod xumaan doonaan, sidoo kalena la kala ceyrsan doono sidii ka dhacday Gooja Cadde, maadaama Muuse Biixi 8 bilood oo xiriira lala barayey, sidoo kalena lagu lahaa ciidamadaada kala baxiya halkan aad iyo eog aad, balse ugu dambeyn la arkay orod xumadiisii, foolxumadii ka raacdayna ay sababtay in saraakiishiisii iyo dhammaan cidii dambiyada ka gashay magaalada Laascaanood gacanta lagu soo dhigo, taas oo muujinaysa in Somaliland lagaga awood roon yahay.